Gothenburg waa caasimadda labaad ee Sweden. Waddankan waxaa ku nool Soomaalida ugu badan ee qurba joogta marka laga tago waddanka Ingiriiska. Taasi waxay sababtay inay saameyn ku yeeshaan siyaasadda waddankan. Waxay leeyihiin xildhibaano laga soo doorto golo deegaan, heer gobol iyo federaal, waana kuwa la doonaya inay u soo dhiciyaan xaquuqda bulshada ay matalaan. Soomaalida ku nool qurbaha, gaar ahaan waddankan, waxay wajahayaan cabsida ugu badan in ilmaha laga qaato, waxaana taasi ay saameysay qoysas badan oo ku nool halkan. Yuusuf Tuuxu waa xildhibaan laga soo doorto golaha gobolka Göteborg. Waxaan weydiiyey siday wax ugu qabtaan bulshada ay matalaan iyo dhibaatada badan ee la kulanta bulshada Soomaalida ee ku nool halkan.
Siyaasadda way adag tahay. Weliba 5 sano waxaan ka cabsoonayaa baarlamaanka inuu dhici doonaba sanad gudihiis, sababtoo ah waxaa dowladda hadda ayadaaba lagu dhegan yahayba, sababta mucaaradkiyaa ku dhegan qaab ka mida. Marka inay dhacdaaba laga yaabaa, oo waxaana aad looga cabsoonayaa baartigan hadda cunsuriga ah. Wallaahi wuxuu ku beesgaraysan yahay in annaga isku tagno, inaan waxyaalahan hadda aan wax ka qaban karno. Horta kow in wax ka qabanno, kow inaan annaga aruurino. Dhiig baa naga daadanaya, caruurteennii baa goobabka lagu qaadan. Horta ha la helo goobab Soomaaliyeed oo la geyn karo. Kommunku wuu ogol yahay haddii loo geeyo, hadduu waalidku u tago, dadku u tago oo yidhahdo anigu waxaan u baahanahay inaan caruur haayo, waa lagu baarayaa. Ma dembi baa soo gashay? Waa may. Ma dhaqaala deyna lagu leeyahay? Waa may. Guri fiican waa degan tahay, waa lagu keenayaa, waa lagu baaraya, wax dhibaataa ma laha. Haddii aad shaqaynayso, shaqadaada uga baaqatayna, lacagtii kaa luntay kommunka kuu soo celinaya, ku siinayo.
Cabdulaahi Maxamed waa xildhibaan laga soo doortay mid ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolkan. Waxa uu khudbad ka horjeedinayaa boqolaal Soomaaliya oo lagu wacyigelinayo inay ka soo qayb galaan goobaha lagu difaaca carruurta Soomaalida si ay xaquuqdooda u dhacsadaan.
Waxaa dhacday hooyo Soomaaliya cunug laga qaatay. Marka siyaasiyiintii ee aan la fariistay, aan la hadlay caruurta sababta looga qaatay iyo micnaha, maxaan ku ihahdaa, maamadaas caruurteeda ay ku weysay, waxay noqotay in macalimad iskoolka u dhigta caruurta ay soo dacweysay keliya. Sharci ma ahan in caruurtaas sidaas lagu qaato, utredning lama samaynin, caruurtiina waa laga qaatay maamadii. Waxayna ahayd runtii, haddaan runtii idiin sheega, handadaad lagu handadayay inay tahay madow iyo islaamnimo. Laakiin markaan ka hadalno annaga siyaasiyiinteena, aan dhahno war dadkeena ma ahan wax laga sheegayo, laakiin haddana dadkeena aysan soo buuxsamaynin meelaha danahooda looga hadlayo, runtii waxay tahay waa wax aad looga xumaado. Dadka Swedishka ah ayaa bannaanka taagan kommunfullmäktiga maalin kastoo, ma aragta, maxaan ku dhahaa, u doodaya ajaanibta. Xaqa idinka aad leedihiinay u doodayaan, qabowga aragteen iyo roobka aragteen. Waxaan kaleeto idinka codsanaa 4 sano markay dhammaato inaanan meeshaan la soo istaagina maxaa qabateen, ee hadda intay waqti joogto aan iswada caawino si kuwiina iyo, maxaan ku rahdaa, ilmaha kaleetana aan ugu faa'iideyno.
Caaisha oo ka mid ah dumarka ku nool magaalada Göteborg ayaa bulshada ugu baaqday inay isgarab istaagaan si Soomaalinimada kor loogu qaado.
Hadda waxaan filaynaa inaad gogol noo fidisaan, aad tiraa mataqaana shir noo qabataan, hablaha Soomaaliyeed oo reer Göteborgina ay iska soo xaadiraan, la tabco dadkeena la qaadanayo badbaadiya. Waa lagama maarmaan arrintaas.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Sweden.